Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo ka hadlaysay munaasabad tababar loogu furayey ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegtay in xilligan laga adkaaday dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo dagaal baani kula jirta dowladda Soomaaliya, waxaana ay tilmaantay in xilligan la ciribtiray guud ahaan Al-Shabaab.
Taliya, inaan kuu sheego dareenka shacabka ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, muddadii booliska la hoosgeeya maamulka gobolka inay la shaqeeyaan iyo nabad sugidda, waxaa isbedelay oo la gaaray in la baacsado cadowga maalin cad oo duhur ah, in guryaha loogu galo, in la soo qabto, in la fashiliyo, inay ku dhiiradaan haweenka inay xogta dhiibaan, taas oo aan dhihi karno maantay waxay maraysaa markhaati madoonto, iyadoo ugu dambaysay xildhibaanka gurigiisa nimankii bambada ku tuuray in lasoo qabto. Waa guul u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed.
Hadalkan ka soo yeeray guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ayaa yimid xilli weli Al-Shabaab ay wadaan qaraxyada iyo dilalka lagu bartilmaameysanayo dadka u shaqeeya dowladda ama kaaga dhow siyaasadda dowladda Soomaaliya, waxaana mararka qaar Muqdisho ka dhaca howlgal ay sameeyaan ciidanka ammaanka, kuwaas oo lagu soo qabqabanayo rag lagu tuunsan yahay in Shabaab ay ka tirsan yihiin, waxaana la isweydiin karayaa in Shabaab laga adkaaday iyo in kale. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.